Suuradda inoogu dambaysa Qur-aanka waxa weeye, suuradda ugu dambaysa waa Suuratu Nnaas. Ayadana waa suura madaniya oo tii horey la mid tahay, saan horeyba u sheegnay. Ayadana hal qodob bay ku saabsan tahay oo Ilaahay aan ka magangelayno, layna barayo in Ilahay ka magangalo. Maxay tahay? Waa shaydaanka. Shaydaankoo laba ah, qeybtiisa jinka ee qarsoon iyo qeybtiisa bini aadamka ah ee xumaanta ka shaqaysa. Labadaas Ilaahay inaynu ka magangallaa laynagu barayaa. Ayib, qul waxaad tidhahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda, Allaha nicamkiisa addoommada ku barbaariya, meliki nnaasi, dadka boqorkooda, waa midka iska leh ee addoommada maamula, ilaahi nnaasi, dadku midkay caabudaan. Waa uun isku mid, sifaadkaas isagaa wada leh. Allaha rabbigaasaan magan gelayaa. Maxaad ka magan gelaysaa? Min shari alwaswaasi, waswaasiye sharkiisaan ka magangelayaa. Kan wax waswaasiye sharkiisaan ka magangeli, alkhannaasi, ee dib u gurashada badan ama libdhidda iyo dhuumashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiya, oo min aljinnati jin ah, waannaasi dad ah, jinka iyo dadkaba ka mid a, jinna ah dadkana ah. Birabbi nnaasi waxa weeye waa dadka rabbigoodoo addoommadani Allaha abuurtay ee gacanta ku haya ee arrimahooda u taagan ee islaaxiya waa isaga, isagay ku cararayaan. Meliki nnaasi weeyo, isagaa amra oo yani waxa weye wax ka reeba oo isagaa maamula. Meliga sababta waxa weeye, yani waxa loo keenay sifadan loo keenay, sababta waxa weeye addoonka markuu dhib dareemo boqorkiisuu ku cararaa. Marka meliki nnaas isagii baa lagu cararaya Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahi nnaasina waa midkay dadku caabudaan oo cibaadadaa Ilaahay ay caabudayaan baa iyada lafteeda xirsi xidh ah. Allaha tabaaraka wa tacaala sifaadkaa leh ayaad marka magan gelaysaa. Waxaad ka magangelaysaa kan waswaasiyo sharkiisa. Waswaasinta badan waa kee? Waa shaytaanka. Khannaas waxaa loogu magacaabay addoonku markuu Ilaahay xusana dib buu u gurtaa, wuu cararaa. Markuu addoonku Ilaahay xuskiisa halmaamana wuu ku sallidmaayo, markaasuu isa soo daayaa. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, markuu aadaanku dhaco wuu cararaa isagoo dabada neef ka sii daynaya ilaa uu aadaanka maqli waayo. Markii uu aadaanku dhammaadana wuu soo yaacaa. Markii aqimaadda la bilaabuu haddana cararaya. Markii aqimaaddu dhammaato salaadda haddana wuu imaanaya, markaasuu dadka soo dhexgelayaa. Salaaddii markii la galuu ruuxii waswaasinayaa, waxuusan xusuusnayn buu xusuusinayaa, ilaa uu ruuxu garan waayaba imisaa tukatay, xaggeed martay, bad buu ku furay. Marka khannaas waxaa loogu magacaabay markaad Ilaahay xusto waa gabanaya, waa kaa cararaya, dib buu u guranaya. Markaad ishalmaantana waa kugu sallidmaya. Ayib, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasina waxay tilmaamaysaa bini aadamka meesha uu kaga tacalluqo oo uu u sheekeeyo waa qalbiga. Waswasada waxaa la yidhaahdaa waa sheekada qarsoon ee kugu socota ee aadan ogeyn meelay kaaga socoto, ma aragtid wax kugu wada, waswasaa la yidhahda. Yacni qalbigaaguu u sheekaynaya, waa meesha ugu halisan jidhka bini aadamka, xaruntiisu waa qalbiga. Asagu marka lugta iyo gacanta iyo meelahan inta badan isku mashquulin maayo, laakiin xaruntuu kaa gelayaa, meeshaasuu u sheekaynahayaa, waxbuu ku soo tuurahayaa, waswaaskuu ku tuuraya, wuu sheekaynaya, xumaantiibuu jeclaysiinayaa, wixiibuu kuu qurxinayaa. Adoo lagu wato unbaad isarki, war balaayadan kugu shaqaysanaysa maxay tahay? Ninkii baa kaa shaqaysanaya. Marka fii suduuri innaas meeshaasuu dadka ka gala. Ayib, jin iyo insi, dadna waa yahay, jinna waa yahay baa layidhi. Min aljinnati garanay, shayaadiinu ljinni waay, waa kuwa inaga qarsoon ee aynaan arkaynin. Wannaasi maxaa laga wadaa? Labaa soo gelaya. Midda koo mid weeyaan, horta bini aadamka qaarkiisa shayaadiinta ah waa kuwa sharka ka shaqeeya, gaalnimada dadka ugu yeedha, fasaadka ugu yeedha, akhlaaq xumada ka shaqeeya, waa shayaadiin bini aadan ah. Waxaa soo gelaya wannaasida, siday culimmada qaarkood leeyihiin, adiga naftaadu iyadana waa muwaswisa, waswaasisa wey, waxayna soo gelaysaa wannaas. Saas wey macnaha, naftaadu way soo gelaysaa. Waata Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Mar naftaadaa kuu sheekaynoo xumaantii kugu sheekaynaysa. Marka waxaad Ilaahay ka magan gashay saddex shay: jinka shayaadiintiisa, bini aadamka shayaadiintiisa, iyo naftaada kugu jirta sharkeeda. Intaba Ilahay baad ka magan gashay, waana cadowgaaga jire adduunka ka jiraayo kuwa ugu khatarsan waay.
Suuraddani marka intaasay magangelyadaasay ku saabsan tahay, Ilahay cadowgaaga inaad ka magan gasho macnaha. Ayib, inaad Ilaahay ka magan gasho. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Yani waxa weye jinkii insigu labadaba shayaadiin bay leeyihin. Qul waxaad tidhahdaa: acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigood baan magangeli, barbaariyaha dadka barbaariyey ayaan magan gelayaa, meliki nnaasi, dadka boqorkooda gacanta ku hayee maamula, ilaahi nnaasi, dadku midkay xaq ku caabudaan baan magan gelayaa, min shari alwaswaasi, waswaasiye sharkiisaan ka mala. Waa qariin, waa kugu lamaanya. Ruux walba wuxuu leeyahay mid ku lamaan oo shaydaan ah oo loo dirayba, shaqo kale ma qabto. Markaasaa nabiga wuxuu yidhahday, rasuulka ila, xataa adiga kaygii Ilahay baa iiga kaalmeeyo, waxaan khayr ahayn fari maayo buu nabigu sal lay waslam. Min shari alwaswaasi, kan wax waswaasiya sharkiisa, alkhannaasi, ee dib u gurashada iyo libdhidda iyo gabashada badan markii Ilaahay la xuso, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, waa qalbiyada, halkaasuu u sheekeeya sheeko qarsoon oon la arkaynin buu ku akhriyaa. Ayb, oo min aljinnati, jinka ka mida, ama jin ah iyo wannaasi, dadka ah, jin iyo dadkaba ah isugu jira ayaan Ilaahay magan uga ahay. Waay labadaas suuradood marka waa laba suuradood oo aada muhiim ah ruuxa noloshiisa inuu badsado oo Ilaahay ku magan galo, oo muxuu ahay meel walba oo cabsi leh uu ku xirsi xidho loo baahan yahay. Wax la mida ma jiro, adkaar la mid oo Ilaahay lagu magangalaay ma jirto, siduu nabigu sheegay sal lay waslam, ayagoo kale ama wax walba iyagaa ka sita, sidaa nabigu inoo sheegay sal lay wasalam. Marka ha lagu dala qaar ahaan, gaar ahaan haddoo kale oo dadkii shayaadiintiina ka sayid calaysay, intii sharka lahaydna ay badatayoo ama caafimaadkoodii ama yani guryahoodii ama noloshoodii ama yani ay halis ku jirto, yani wax weeye balaayo ay ku salidan tahay, ee muxuu ahaayey ku xirsi xidhashadooda iyo akhrintooda insha Allahu tacala hala badsado. Intaas ayaa insha Allahu tacala darsigii aynu ugu talagalay Ramadaanka ee juz cama ayuu inoogu egyahay oo inoogu dhammaaday. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Wixii khalada inaga dhacay laguma talagelin, Ilaahay inaga saamaxo. Wixii aan asiibnayna Ilaahay tabaaraka watacaala ajri inaga siiyo, Allahna inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.